Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga idil ahaantii markasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkin Wardi Aadan. Halkaan fadhiyay weli kamaan kicin muuqaalka, qaabkii hore baan soo duubaya si mawduucii ka horreeyay. Soo dhawaada asxaabtayda. Fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aad tahay markii koowaad inaad soo martaan, subscribe, muuqaalka noo like garay oo share garay, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtida aad iyo aad buu muhiim ugu yahay, xagga hoose ku rab. Soo dhawaada. Sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno alfanaan Qamar Suugaani iyo sidoo kale Xamdi Qaali, laba fanaan oo aad iyo aad big legends oo halkan aan ka salaamana. Marka koowaad waxaan leenahay barbartiinaad ku salaamantiin, haddaad taagantiin taagnidaad ku salaamantiin, fadhigaad ku salaamantiin, laba gooraalaba. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee mawduucan dhamaysta. Adigoon fidiyogan dhamaystirana, waxaan kaa codsanayaa inaanad fikirkaaga iyo aragtidaada aanad nala wadaagin. Waa iga codsi. Mawduucan haddii aad dhammaysato bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay. Fikirkaaga iyo aragtidaada markaas buu noo yahay. Haddaba soo dhawaada. Waxaan baraha bulshada ku jira fiidiyow aad iyo aad iyo aad u baahsan oo baraha bulshada lasoo geliyey. Hordhac baan ka dhigtay, laakiin fiidiyoga sooma qaadano, in yar baan yani soo qaatay. Intaana labadooda waan ka raaligelinaya. Weliba waa codsi, waxaan leeyahay iga raalahaada. Sababta ugu weynaan hordhac uga dhigtay waxa weeyaan mawduuc inaan rabo inaan ku taxkiidiyo, ku adkeeyo, aan rabo labadiinan qof inaan uga hadlo. Soo dhawaada. Labadiinba laba fanaan baa tihiin, koley idima kala jecli, fanaanadeedii baa tihiin, fanaaniin Soomaaliyiin baa tihiin. Koley fidiyogan aad baa baraha bulshada layskula dhex marayay. Koley mawduucan waa mawduuc ku talagal ahaa in baraha bulshada uu galo. Just keliya taa laguma gaadin fidiyogan inay labadoodu duubaan, qof kuma duubin. Waxaad aragtaan inay iyagu iska duubayaan, inkastoona fidiyogu wax weyn aanu ku dhex jirin, laakiin wax weyn wuu yahay. Waayo waxa igu maqaalo ah Xamda in la qabo, waa igu maqaalo. Sidoo kale Qamar Suugaanina wuxuu leeyahay reer oo maasha Allah, koley isagu nin buu u yahay, afar iyo saddexba waa loo baneeyey adiina islaamiya. Laakiinse inaan marwo ah, qof aan xurumkeed ahayn, intaa ay labadoodu isku dhowiin, miyuu isku dhowaan karaa? Waa maya. Koley labadoodu waa laba fanaan. Sharafta fanaannimaduna waxay ku jirtaa inaad asturnaato, isdhowrto. Ilaahay baa ceebaha bini'aadanka asturo haddii aad taada aad asturto. Soo maad fahmin? Marka labadoodan waxa iga talooga tusaalaha tan way dhacday. Koley Qamar Suugaani maaha markii koobaad mawduuc noocna kale uu ka dhacayo, laakiinse Qamar Suugaani waxaan leeyahay koley qof talent la baa tahay, qof yani role model oo dad badan ay ku iyanayaan baa tahay, qof iska afgaaban baa tahay. Anigu intaan ogahay qof yani fankiisa iyo suugaantiisu ay heer sare tahay ayaa tahay. Laakiin waxaan leeyahay dhaqankan aad leedahay fanaaniinta kalama sinin. Kolley waxaad moodaa hablaha Soomaaliyeed waa hablaha walaaladeena meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Horta waxaan leenahay waad salaamantihiin, bartiinaad ku salaamantihiin. Laakiinse Qamar Suugaaniyo, maadaama waad qof marwo la tahay, waxaa yacni iila aadan bal inaan intaad adinkaaga iyo afkaaga aad dhowri karto aad dhowrto. Waayo baraha bulshada qof celebrate oo caanaatay, public figure dad badan ay taageeraan, ceebtaadu dadka kale ceebahooga way ka nugushahay. Haddii aad halka adigoo maraya turaan turooto, dad baa wax kasoo dhex saaraya. Marka intaad isdhowri karto isdhowr. Xamdiqaalina waxaa leeyahay qof walaashay oo kalaa tahay. Kolley ninkan waa nin oo isagu weji male, nin weji male, laakiinse inan baa tahay. Waxaad inan ku tahay sharaftaada iyo milgahaaga. Haddii sharaftaada aad adigu ilaalin weydo, wiil Soomaaliyeed ilaalin maayo. Waayo Soomaalidu waxaa jiri tiisaba daryeela tu kale ku dara. Markaa Qamar Suugaani haddii uu naftiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo magaciisa uu sharaf ka leeyahay, fuliyooyada qaar baraha bulshada soomay galeen. Qamar Suugaanina kulle fankiisu aad buu u sareeya, laakiinse dhaqanadiisa iyo dabeecadihiisa ayaa adigu aada moodaa inay wejiya kale ay leedahay. Intaana waana dhalan baa ka adag, laakiin waxaanu ku boorinaa oo aan kula talinaynaa inuu Qamar Suugaani dhaqamada yara gaagaabana iska dayo. Waa fanaan anigu shakhsiyan aan aad u taageero, xaqiiqatan been maa ha, laakiin fankiisa aad iyo aad baan uga dambeeyaa. Waayo waxaan ka dhowahay meeluhu showyada ku qabanayo, meelaha yani uu yani dadku asxaabta wax ugu soo gudbinayo oo dhan. Koley ma jeclin inaan mawduucan isaga ku dheeraado, laakiinse ujeedada ugu weynaan mawduuca u duubaya waxa weeyaan, koley adduunyadu waa nina sii yidhi nina suu qaaday. Marka labadoodu dadka qaar baa lahaa Nasiim Sooraan baa kahay masiiraysa, Nasiim Sooraan baa waa sidan, waa sidan. Inagu horta laba qof oo isqaba dhexdooda inaan galnaa waa shay laga fiican. Laba qof oo bini'aadan oo nin iyo naagtiyo horta inayna horta meesha keenan Nasiim maba ahaba. Sababta Nasiim u keenin baa meesha waxay tahay waa inaan marwa oo la qabo waqtigan xaadirka aan dalkii joogin, iyadoo halkaa haynoo taalo. Laakiin Qamar Suugaani waxaa leeyahay aayahaaga iyo mustaqbalka reerkaaga ka tali. Fuliyada qaarna si yaroo dhib yar bay kaaga bixi karaan, laakiin saameyn badan bay adiga noloshaada ku reebi karaan. Marka wixii saameyn kugu yeelana, weliba effectyada xunxun, saameynta xun.
Oo dhan saameynta wanaagsan way ka dheeraysaa. Marka haddii aan ilaa maanta wanaag iyo khayr farayo, wanaagaygaasi geedka gaari maayo. Laakiin haddii erey yar oo xumaan oo naxliga iga dhaco baraha bulshada, saas waa la iskula he baa xadegaya. Marka intaad is ilaalin kartaan, horta fiidiyogan wax laga soo dhex saara maaha, laakiin dadka qaar baa xumaan iyo balaayo kale ka sheekeynaya oo Nasi markii uu ka tagay, Nasi markii ay ka tagtay ayuu wuxuu ku rogtay yani inuu Xamdi Qaali. Xamdi Qaalina waxaa igu maqaala inay marwo tahay oo la qabo, waa igu maqaalo, laakiin war iyo wacaal weli alaana kama hayo. Marka si kastoo ay ahaato, labadoodan waa laba qof oo horta aan anugu fanka uga dambeeyo, laakiin intaad is ilaalin kartaan, inaad is ilaalisaan aad bay muhiim u tahay. Koley laba qof oo walaalaatinsan anigu ogahay, fankooga magaalada Hargeysa ka bilaabay, ka hana qaaday, kuna dhaqan waqtigan xaadirka. Inaad fuliyogan dadka qaar baa odhanaya, yani haddii ay kamarada hortooda waxay ku sameynayaan, baraha bulshada ay yani kamarada dabadeena wax kasta way ka suuroomaan. Dadka qaarna dhankaas oo fikirayaan. Marka waxaan leenahay horta marka hubada Ilahay xaqayna waafajiyay, yani idinku isdhowra. Markaad idinku isdhowrtaan bay dadkuna idin dhowrayaan, laakiin haddii aad idinku isdhowri weydaan, xumaantiina iyo naxligiinu dadka kale aad bay ugu nuglaanaysaa. Baraha bulshada waa la isla dhex marmaraya. Anyway, waa inoo yo mawduucan iyo mawduuca ku xigayna ku kulanno. Waxaan idinkaga tegayaa, haddii aad tihiin markii koobaad soo martaan kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Waxaa iga araarasho oon ugu dambeysiinaya labadiinama hortaan dad walaaladaatiin, idima kala xigtaan, labadiinana waan idin taageeraa, waayo markii ay Xamdi Qaali xidhneedna wanigii u hadlayay, markuu Qamar Suugaani laftiisa xidhnaa labadoodaba wanigii mawduucyada ka hadlayay. Marka sidaasaad iigu simantihiin, sidaad iigu simantihiin baan wanaagiina horumarkiinana aan ugu faanaa. Marka is ilaaliya, Ilaahay ceebteena ha asturo, Ilaahay dembigeena iyo dunuubteenaba ha dhaafo, Ilahay xaqana hana garansiin. Waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.